Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Cano wanaagsan dhammaantiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aan kusoo qaadan doono, haddii Alla ka dhigo, dagaalka qarka u saaran ee u dhexeeya Xuutiyiinta reer Yaman iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya. 12 sano in ka badan kadib oo dagaal qaraar oo Sacuudiga qolo uu hogaaminayo oo Yaman ku qaadeen, guuldarro iyo lama arag ayaa lagala soo laabtay. Maxay hadda Sacuudi Carabiya u daadaasanaysaa xogaga gobonimo doonka ah ee reer Yaman? Haddii ilaa iyo 22 dowladood oo Carab ah iyo kuwo kale oo Afrikaana la isu soo bahaystay 2014-kii ilaa 2019-kiina waxba laga qaadi waayey, maxaabiis badan oo ciidanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya u badan gacanta ay ku dhigeen Xuutigu reer Yaman, hadda maxaa soo kordhaya? Haddii Xuutiyiinta oo hadda in ka badan 2000 oo kilomitr muddo 2 sanaha Israa'iil kula dagaalamaya ay Sacuudi Carabiya isku taabataa, ma loo yaabaa in boqortooyadu ay garaacayso albaabkii geerideeda? Barnaamijka ayaa kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Kaba soo qaado haddii ay dagaal toosa dhex maro ama uu dagaal dhaco kaasoo u dhexeeya Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo xoogaga gobonimo doonka ah ee reer Yaman, ayuuma khasaaro midkeeba khasaaro ugu jiraa? Yaase laga adkaan doonaa? Boqortooyada Sacuudi Carabiya yay isku halaynaysaa oo dagaalka kula soo biira doona? Ilaan iskama dhicin karta Xuutiyiinta ah. Maxamed bin Salmaan maduqeymihii Isutagga Imaaraadka Carabta uu kaga adkaaday bariga wadanka Yemen ayuu moodayaa in Xuutigu mar kale uu kaga adkaan doono? Dagaalka madaaficida iyo dhulka iyo cirka siduu doonaba ha noqdee, Xuutigu markaan maxay la imaan doonaan? Maxay tahay sababta wafdiga dowladda Sacuudi Carabiya looga daray Iiraan? Maxaa laga wada hadli doonaa? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Maxay ku hanjabayeen Xuutiyiinta reer Yemen? Jawaabta Sacuudi Carabiya maxay noqon kartaa? Dhowr bilood ka hor Sacuudi Carabiya waxay soo iibsatay wiishashka markaasi kadiga ee gantaalada, dadkana u sheega dhulka hoostooda inay galaan. Haddaba Sacuudi Carabiya iyo Xuutigu haddii dagaal uu dhex maro mandiqada Bariga Dhexe, sidebay noqon doontaa? Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Dowladda wadanka Iiraan ma ka damaanad qaadi doontaa gantaalada Xuutigu ma soo gaari doonaan Jidde iyo magaalooyinka Rayaad ay ugu waaweyn tahay? Boqortooyadu muqax iyo qaribaad ayay isku diyaarinaysaa, base wuxuu waa qowda maqasho waxanaha u qabane qoolka dad la maqashiinayahe cabashada hoos ayay ka jirtaa. Xuutiguse maxay ka caroodeen? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Aad baad u mahadsantihiin. Marka ugu horeysa u duceeya wadankeena Soomaaliya inuu Ilaahay ka dhigo kan ugu xooga badan uguna dhaqaalaha badan qaaradda Afrika. Soomaaliya iyo shacabkeeda ul iyo diirkeed Allaha ka dhigo biidn Illah. Dowlad Muslim ah oo Sunni ah oo Shaaficiye ah ayaanu Ilaahay ka baryaynaa dalkan inay ka taliso, iyo hogaamiyaal u dhow dhow Cumar ibn Alkhadaab iyo Salaxdiin Al-Ayuubi iyo Cumar ibn Cabdilcasiis iyo Khaalid bin Waliid biidn Illaahi tacaala. Inta xanuunsanaysa dadka muslimiinta ah caafimaad taam Allah siiyo, ila alaalimiina walfaajiriin. Inta baahanna wax badan oo barake leh Allah siiyo. Dadka muslimiinta ah ee mujrimiinta iyo munaafiqiinta iyo gaalada ay xabsiyada ku cadaabayaan, Ilaahay dembigooda ha dhaafo, hanaha ka soo saaro, eheladoodana samir iyo iimaan qalbiga Allah ugu buuxiyo. Waa hagaag, aad baad u mahadsantihiin. Soo dhawaada. Marka ugu horeysa sheergaraya muuqaalka oo barnaamijkan aad buu u xiiso badan yahay, qodobo xasaasi ah ayaa sheekadan ku jira. Weliba dagaalka Ruushka iyo Shiino ayuu yani barnaamijku waa ballaaran yahay. Marka waxaan kusoo qaadan doonaa warbixin dheer oo ay daabacday jariirada la yiraahdo ee Arab News la yiraah. Marka soo dhawaada. Waa hagaag. Marka ugu horeysa haddii aynu ku hormarno telefishinka la yiraahdo Arab News ayaa qoraya warbixin cajiib ah. 2 maalmood ka hor waxaa jirtay in xogaga gobonimo doonka ah ee reer Yemen diyaarad ay leedahay dowladda wadanka Iiraan oo dabcan u socotay magaalada Sanca ayay militariga wadanka Sacuudi Carabiya isku dayeen inay arbushaadaan oo diyaaradaasi ay ka hortagaan. Waana suuro gashay, maxaa yeelay hawada wadanka Yemen hadda waxaa gacanta ku haya boqortooyada dulmiga badan ee Sacuudi Carabiya ee wiilkan ina Salmaan iyo aabihii ay hogaaminayaan. Xuutigu arrintaas si weyn ayay uga caroodeen. Qorshaha kale ay Xuutigu ka caroodeen wuxuu yahay in ay la diyaarinayo ciidamo badan iyo dadaalo badan oo ka dhan ah oo markaa dowladda Sacuudi Carabiya iyo boqortooyooyinka dulmiga riman ay xijaaban oo Imaaraadka Carabta, inkastoo hadda kala dhinteen, wadamo badan oo Carbeed iyo Israa'iil iyo Maraykanka.
Ayaa waxay riixayaan in dowladda taagta daran ee magaacuyaalka ah ee hadda Yeman ka dhisan in ciidan la siiyo, awood laga dhigo si Xuutiga loo naafeeyo. Marka Sacuudiga loo wakiishay marka in hub ay siiyaan, lacago tiro badan. Marka barnaamijyadaasaa jir oo Xuutigu inuu weerar lagu soo yahay. Maalmo ka hor waxaan idinla wadaagay xogaga geesiyaasha ah ee reer Yeman Xuutigu inay qoranayaan ilaa iyo 100,000 oo askari, ilaa iyo askartooda 1 milyan oo askari inay diyaarinayaan. Waxaa kaloo idinla wadaagay ciidankaas inay ku jiraan dad Soomaaliya iyo sidoo kaleeto dad kale oo iyaguna Afrikaana, weliba Etoobiya iyo Eritrea u badan na waan idinla wadaagay. Waxaa kaloo dhowr maalmood ka hor aan idinla wadaagay in xoogaga gobonimo doonka ah reer Yemen ay hub u gudbinayaan xoogaga kale la yiro Akhwaan Muslimiin ee ka barbar dagaalamaya militariga wadanka Suudaan, oo xitaa hub iyo sahnad military halkaasna waan idinla wadaagay. Intaa markay marayso marka waxyaala markii dib u laabanaynaa 2014-kii laga soo bilaabo Sacuudi Carabiya, dhammaan wadamada Khaliijka, Masar, Soomaaliya, Suudaan, waxaas oo dhan ayaa Xuutigu weerar ku qaaday. 2014-kii laga soo bilaabo ilaa iyo 2019-kii, 9 sano in ka badan ayaa dagaal wiiro wiiro ah oo aan naxariis lahayn waxaa lagu qaaday xogaga gobonimo doonka ah ee reer Yemen, oo markaa inta badan magaalada Sanca iyo guud ahaan wadanka Yemen la wareegay, ka gadaal markii ay talada ka tuureen keligii talihii 32-ka sano wadanka ka talinayay ee Cali Cabdalla Saalax. Ugu dambeyntan ayagaa dilay markuu isku day inuu majaro xabaabiyo nimankaas. Marka berigaas awooddaas ma lahayn, waxay ahaayeen dad markaas soo kacay, duruufahooda dhaqaalaha wuu iska liitay. Calaa inta xaal, wax allaale wax wadamadaas Masar, Suudaan, Soomaaliya, wadamada Khaliijka, Maraykanka, Israa'iil, Ingiriiska, jawaasiis iyo gumaystayaal oo dhan ayaa isugu tagay xogaga Yeman, reer Yeman, Xuutigu. Laakiin maxaa dhacay? 2019-kii de Sacuudi Carabiyana 500 oo askarta Sacuudi Carabiya ka mid ah ayaa hal subax gacanta lagu dhigay inta weerar lagu qaaday. Yacni dagaal ba'an oo xuduudda ka dhacay, weliba ka dhacay Khamiis Mashaad iyo Wadawaasir iyo dhulka Najraan iyo dhulkan oo dhanna. Inta badan hadda gobolka Najraan la yar oo kaleeto dad Shiica ahaa degan oo si weyn Xuutiga isugu dhow yihiin. Alaa itixaal, Xuutiga berigaas gacan baa laga taagay. Sacuudi Carabiya shidaalkeedu wuxuu noqday iqarso, yacni dhulka ayaa dhaqaalaha Sacuudi Carabiya la geliyey. Bal ee Xuutiga xataa waxay gacantoodu gaartay magaalooyinka Riyaad iyo dee labakuuraha Jidda ayaa diyaaradooda dronisku ay gaareen. Laakiin berigaas way yaraayeen, gantaalo guuxooda ka dheereeya ma haysan, diyaarada sidan mucjiso oo ma haysan, awoodoon aad bay u yareed. Laakiin hadda Sacuudiga marka waxay isku dayaysaa, iyada oo ka wakiil ah Maraykanka iyo Israa'iil, in xukuumadda taagta daran ee fajistaha ah ee labada qof ka kooban ee fadhigeedu uu yahay magaalada Cadan in ciidamo caloosh u shaqaystayaal iyo balaayo la siiyo oo Xuutiga lagu soo kiciyo, weerar lagu soo qaado ayay rabaan. Sidoo kaleeto Sacuudigu waxay guud ahaanba diidan yihiin diyaarad kasta oo magaalada Sanca degaysa. Marka hadda furaha wadanka Yemen ee Sacuudiga gacanta ku hayo Xuutigana marka hataa muddadii dagaalka magaalada Khazuu soconayay aad iyo aad ayaa la isku taabtay. Okay, ka soo qaad marka telefishin wargeeska la yidhahdo Arab News wuxuu leeyahay Xuutiyiintu waxay dignin u jeediyeen Sacuudi Carabiya. Waxay ku yidhaahdeen haddaad isku daydaan diyaaradaha magaalada Sanca usoo socda inaad cadaabtaan ama aad ciqaabtaan ama aad handadaan, haddaad isku daydaan ama aad Yaman farageliinta aad hadda ku haysaan aad markaa farageliintaas aad kala bixi weydaan oo aad Yaman faraha kala bixi weydaan oo aad dhibaatada iyo mushkiladda iyo cunaqabateynta aad shacabka Yaman ku haysaan aad faraha kala bixi weydaan, boqortooyadiinan ee kibirka badan ee caloosha diiran ee xijaabada wata waynu is arki doonaa ninkay caano ka daadanayaan. Annaku garoona lakama burburinayo, saldhig la yaqaana ma lihin, waxaynu horaan u qadaminay, qaarna reer Falastiin aanu ku taageernay, qaarna Iiraan aanu ku taageer. Wax allaale wax naga burburaya inagu ma jiraan. Marka waxaa la yiri ninka dhala ku jiro dhagax tuurayo dhayahaaga wax u eg. Marka Xuutigu waxay yidhahdeen war waad fiican tihiinba, sideeda banaanban Xuutigu wadanka ay ugu necab yihiin ee Khaliijka ku yaala waa Sacuudi Carabiya. Marka alaa inta hal marka isla markiiba markay Xuutigu hanjabaada soo saareen, Sacuudi Carabiya iyadana waa ka jawaab. Waxay ku tiri tallaabo kasta oo ka dhana Sacuudi Carabiya oo Xuutigu soo qaado waa ka jawaabaynaa. Halkaas aan joogno marka. Okay, ma isu babac dhigi karaan horta? Labada isku awood ma yihiin? Sacuudi Carabiya maxay samayn kartaa? Wax allaale wixii awooda oo Sacuudigu u lahaa 2014-kii ilaa 2019-kii ayuu adeegsaday, weliba xilligaas oo adee loo caabonayo Israa'iil iyo Maraykanka iyo Masar iyo Soomaaliya iska daayo, Suudaan iyo Carab ma Imaaraadka, Qatar, hal dowlad oo Nimankaa dagaalkooda aan ka qayb galin ma jirin, laakiin dhammaantoodba iyaga oo hoogay ba'ay leh ayay ka soo baxeen. Laakiin wax yaraan dib idin celiyo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, horta reer Yaman Ansaara la dhahaa. Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam ilaa maanta ciddi keli ah ee hanjabaadooda ay Qur-aan ku qoranta waa iyaga. Waa dadka yiri weeye uluu ba'sin shadiid. Ba's iyo shadiid afka Carabiga waa laba eray oo aad u adag weeye. Markii hudhudka loo keen marka waxay uli ba'sin shadiid, war dagaal kama baqayna, waxay yidhahdaan balqisa amarna sii. Reer Yaman cid ku duushay oo duulaan ku qaaday oo xaakaha tiriday taariikhdaba kuma jirtaba. Min maalintu Ilaahay koonkan abuuray ilaa maanta, wixii gumaysta ah, wixii dowlad xoogla caalamka soo maray, reer Yaman cid reer Yaman gacan u qaaday oo haakaha tiraday taariikhda kuma jirto. Raadihii haddaad doontaan. Tusaale ahaan, 1960-kii ciidamadii Ingiriiska iyo ciidamo aad u fara badan, Masar keligeed ciidanka xilligaas ay geysay 60,000 oo askari ayay ahaayeen. Ciidanka Ingiriiska iyo ciidankii Masar hadda markuu roob oo lafahood buuraha wadanka Yeman baa laga soo qaaqaadaa, halkaas roobka biyaha soo saara. Marka horta Sacuudi Carabiya iyada oo sheekadu ay dahan tahay oo adduunku hub badan yaalo ayay Xuutiga taag looga waayay. Hadda marka nimanka oo ilaa ay ka dagaalamaya 2500 oo kilomitr oo gantaallo guuxooda ka dheeray haysto, Sacuudi Carabiya inay hadda isku daadaansanayso waxaa laleeyahay malahaygu, yani waxaa la yidhi miidaama dhigamale haddii malag dhawaaqayo. Marka Sacuudi Carabiya iyo Maxamed bin Salmaan wadnahay farta ku hayeen. Marka waxaa lagu yidhi waayahay, way noo tahay, bal aragno ninkay cana ka daadanayaan. Xuutigu saldhig military oo la yaqaani ma leh, dhaqaalo la yaqaani ma leh, ka soo tag. War Xuutigu Maraykanka oo adduunka hadda maanta uga awooda badana gacanta ka taagay. Hal habeen oo keliya ayay 72 weerar oo B-2 iyo B-52 ay ku jiraan ayaa uu Maraykanka ku qaaday. Mina subaxdiina ciidanka wadanka Maraykanka ee jooga Badda Cas dagaal gantaalada iyo rasaas iyo diyaaradaha droniska iyagana waa la joogeen. War nimankaasu Israa'iila gacan ka taagtay, war Maraykankaa gacan ka taagay, war reer galbeedka gacan ka taagay. Marka waxaa sideeda banaanbana qofka markuu dhumayo ama markuu dhimanayo, Ilaahay caqliguu ka qaadaa, dabadeedna meel uusan jahaba ka jirin ayuu jahamoodaa, dabadeedna waa waqtigiisiyaa dhammaaday. Marka waxaa laleeyahay Sacuudigu marka Xuutigu waxay ku hanjabeen, waxay leeyihiin horta Makiyo Madiina inagu ma taabanayno oo magaalooyinkaas qof muslima weerar ku qaadi mayo, laakiin Jidda iyo Riyaad iyo weliba qasrigiina hadduu qiiq ka bixi waayo, waxaan idiin sheegna been way ayay leeyihiin. Marka yaa marka Sacuudi Carabiya hadda caawin kara? Hal dowlad oo Khaliijka ka mid ah oo Xuutiga dagaalkan u bambixi kartaa ma jirto. Horta aan kala qaybsano Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi. Horta waa kala dhinteen. Sacuud Imaaraadka Carabta ciidana ka joogay wadanka Yaman oo waad la socotaan, weerarkaas waa ka qayb galeen, laakiin garoonka Dubai baa gantaal lagu dhuftay, afar qofaa ku dhimatay. Ma aqaan 2015-kii iyo 2016-kii, 17-kii meelahan bay ahayd. Ilaa min yoomin hada Imaaraadka Carabta laaluush bay bixiyaan. Ko Qatarna hadda allaheeda ka alle weerar iska daa, iyadii ayaa Rabbi taagan. Labo, Baxreen iyo Kuwait iyagaa jiritaankooday ka walwalayaan, wax kale iska daa. Masarna iyadaa qaati bilaahi taagno, wax ma laa yanfac weeye mana. Haddii Masar ay isku daydo Xuutigu inay weerarto, waxaa xirmaya gacanka la yidhaahdo muxuu ahaa Suez Canal. Suez waa ku daayey. Masar maraakiibteedana waa target, dowladeedana waa target, militarigeedana waa gacankaasna. Masar sanad kasta waxaa ka soo galay in ka badan 9 bilyan oo dollara ka soo gasha. Hadda muddadii ay xogaga walaalaha reer Yaman ay u gargaarayeen reer Falastiin, Allah barakeeye, yacni Masar bishii hal bil oo keliya ayay warinaysaa 7 bilyan oo dollar lacag ku dhow inay khasaartay. Marka sanadkii intee weeye? Calaa taxaal, Sacuudi Carabiya marka maanta cid u gargaari karta ilaa Israa'iil iyo Maraykanka. Horta sheekada iyagaa wado oo iyagaa ka wakiila, maadaama Israa'iilna ay ku jabtay, Maraykankan uu ku jabay. Donald Trump markuu guulaystay wuxuu yidhi Xuutiga jaxiiman u furayaa buu yidhi. Maxaa goobjoog u isagoo le waryaa waryaa? Xuutiga wuxuu yidhi dad qoslo baaxa buu yidhi. War ninkan wuxuu yidhi waa geesiyaal waayuu yidhi. Taariikhda diyaaradii ugu halista badnaa dowladda waddanka Maraykanka oo F-18 ay ku jirto raggaana dhulka soo dhigay. Okay, maxaa kaloo dhici kara? Kow, horta Baabulmandab way xirayaan. Laba, Badda Casna way xirayaan. Sacuudi Carabiya xaggay ku noolan doontaa marka? Marka waxaa is leeyahay sheekadu way adkaatay, laakiin Sacuudigu durbaba muxuu sameeyey? Markay xaaladda adkaatay waa cararay, wuxuu u tegay dowladda wadanka Iiraan oo wuxuu ku yiri hadda dabcan wafdiga dowladda Sacuudi Carabiya ka socda ee markaa tacsiyada wadanka Iiraan u jooga ee ka qaybgalaya, Allah u naxariista hogaamiyihii ugu horeeyey ee wadankaas, ninkii labaad ama ninkii ugu sarreeyay, Ayatollah Ali Khamenei, ninkii shahiiday aaskiisa ay ka qayb galeen. Laakiin muhiimaddu waxaa laleeyahay aaska ma aha.
Muhiimaddu aaska ma maxaa yeelay Sacuudi Carabiya in Iiraan la weeraro, Iiraan la burburiyo, dhaqaalaha ugu badan bay ku bixisay. Wasiirkeedii gaashaandhiga uu yiri Iiraan ha la weeraro intuu Maraykan ka booqday. Nimankaa niman naxariis lagu yaqaan ma aha. Laakiin markii Xuutigu hanjabay oo Xuutigu hanjabaad culus diray, ayay nimanku shakiyeen. Waxay yidhahdeen, "Waraadhe, cid aan gacan ka helaynaana ma jirte. Nimankan hadda waa niman la yaqaano, wayna baabi'inayaan. Maxaa tala ah?" Iiraan bay u carareen. Marka waxay leeyihin, "Iiraanay, war nimanka nagala hadalo, maxay ogol yihiin? Raalli ha naga ahaadaano." Handadaada oo ah waa ka jawaabanaya waxaas hadde shacabkaa la maqashiinayay, laakiin waxaa la yidhahdaa alxaqiiqa miiskay dultaala. Yani marka waxay u tageen baa Iiraan inay Xuutiga ka maslaxdo oo aan Xuutiga aan soo weerarin, iyaguna waxay rabaan ay u ogol yihiin haddii alabaa kuu rooyahay oo hawsha meesha lagu damiyo, aan hanjabaada Xuutiga sii korordhin. Marka laakiin Israa'iil baa gadaal ka rid, waxay leedahay, "War gal, annagaa kula galaynaya weerar annagaa." War Xuutigu weerar kama baqaan. Israa'iil iyo Maraykanka gacan ka taagay oo caalamu islaami mujrimiinta joogto oo dhan oo Sacuudiga horkacayaan ayaa 9 sano la dagaalamayay, bal xataa shacabka gow kaga dhigay. Maxay ka soo baxeen? Ayagoo hoogay ba'aya. Laakiin hal mid idin raacinaya, Boqor Faysalkii wuxuu ka mid ahaa boqoradii ugu macnaha badnaa ee boqortooyada Sacuudi Carabiya soo maray. Markii dambena waa la dilay. Ninkaasu wuxuu ku yidhi, waxaa la yidhi ninkii boqortooyadan aas-aasay Aal Sacuud ayaa su-aal la weydiiyey. Kaasaa lagu yidhi, "Goormay boqortooyadeenu dhimanaysaa? Cimrigeenu goormuu dhammaanayaa?" Wuxuu ku yidhi, Aal Sacuuda dhahayaya, wuxuu ku yidhi, waa ninkii boqortooyada Sacuudi Carabiya aasaasay waay 1930-meeyadii meelahan. Wuxuu ku yidhi, "Maalintii dagaal Yaman ka socda aada lugaha la gashaan, cimrigiini maalintaasu ku egyahay," yiri. Maalinkii dagaal Yaman ka socda oo intuu Yaman hunguri idinka galo aad Yaman dagaal ka socdo lugaha la gashaan, balowga ilaa dhammaadka cimrigiin intaasu ku jiraa, yiri. Marka waxaa laleeyahay Boqor Faysalna wuxuu yidhi, haddaad waa duuban tahay, kanaalada waa laga heli karaa baraha bulshada. Wuxuu yidhi, "Haddaadna aragtaan," buu yidhi, "annagoo Yaman ku duulayn, ilaahow may gow iska dhigaan, wax walba may dhacaan. Yaman haddaad nagu aragtaan, annagaa dhaalimiin ee faajiriin ee naqabta," ayuu yidhi. Marka hadda marka hore Maxamed bin Salmaan xaalkiisu aad u liidataa, bal hadda isagii Maraykanka hataa xoogaa iskuma wanaagsan waayahan tan iyo markii uu diiday in diyaaradaha dagaalka ay Maraykanku weeraraan wadanka Iiraan. Intii dambe weliba, intii hore dagaalka waa ku jiraya. Marka waxaa laleeyahay wiilkan god baa loo qodayaa, godkaasuna ku dhici doona. Laakiin sida muuqata durbaba erge iska dareen oo Iiraan bay waxay leeyihin, "Xuutiga naga la hadal." Marka ani mid marka idiin sheegayaa, Xuutigu dad qosla ma aha. Waa dadka 2500 oo kilomitr 8 daqiiqa gantaal ku gaarsiinayay Jidde iyo Rayaad iyo haddii laba ku rooyahay Naja dhulkan haddee 2 daqiiqi bar. Marka horta shidaal dambe Sacuudi Carabi madgala. Xuutiyiintu waa ciil cuneen, waa uu ciil cuneen nimankan. Nimanka cunuqabateenta saaray halkaa u galay waa nimankan boqortooyada Sacuudi Carabiya weeye. Marka sida la leeyahay way u dheh, laakiin Sacuudi maxay samayn kartaa? Sacuudi diyaarada military waa leedahayoo meel cidlo waa iska weerari kartaa, dad masaakiin oo guryo joog waa dumin kartaa. Laakiin xataa haddii taasu ay dhacdo, gantaalada Xuutigu ay haystaan oo madaxyo kala duwan leh, haddee waa la is arki doonaa. Marka maalmihii ugu dambeeyeen ciidamo bad bay diyaarinaysayo iyadu. Marka waxay rabtaa in dowladdan fajistaha ah ee shanta qof ka koobanoo fadhigeedu uu yahay magaalada Cadan iyo waxa ciidamo. Waxaa kaloon arkayay isla dowladda fajistaha ah ee shanta qof ka kooban ee fadhigeedu yahay magaalada Cadan oo iyadana ciidanaanu diyaarinay, dagaalaanu diyaar u nahay, nimankaa marka dagaal dhulkaynaan ku qaadnaan rabnaa. Haddii Yaman dagaal lagu qaado, horta ma cusba qofkan. Haddii maanta la oran lahaa dee dowladihii beriga xoogga lahaayo, Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Jarmalka iyo Yuhuudda iyo balaayo oo dhan ayaa dagaalkii 2014-kii ilaa 2019-kii ka qayb gashay. Marka Sacuudi Carabiya waxay u eg tahay in ayaamaheedii ay dhammaadeen, wakhtigeedii uu gebagebo marayo, ee dadka muslimiinta la cadaabayo, kuwa culimada xabsiga lagu cadaabayo. Dadkaas waxaad moodaysaa in ducadoodii uu Ilaahay aqbalay. Wiilkan marka taagta daran ee macnaha badan aan lahayn malagiisii ayuu albaabkiisii garaacaya. Marka waxay u eg tahay Sacuudi Carabiya geed caleen geed ka soo dhacday weeye. Xuutigu yani adduunkii oo dhan baa gacmaha ka taagay. War Maraykan ba, Maraykan iyo Israa'iil iyo Ingiriis, war reer galbeed oo dhan bay u diideen iyaga oo magaalada Sanca jooga inay badda maraan. Marka Sacuudi Carabiya oo ceelal shidaal leh, Sacuudi Carabiya oo dekada leh, Sacuudi Carabiya oo garooma leh, Sacuudi Carabiya wax walba leh, oo haddana laba tallaabo u jirto markay isku taataabata Xuutiyiinta oo hadda muruqooda iyo xoogooda iyo awoodooda meel walba ku jooga, waa wax yaab la weeye. Marka bal iska daaye, maalintood waxaan la wadaagay dhammaan wadamada ee Midowga Yurub waxay ogolaadeen si ay u maraan gacanka Baab Almandab canshuur inay bixiyaan, baad inay ka qaadaan. Marka Sacuudiya isku hadlaynaysaa, Mase waxaan hanjabaad bay ahaydayo? Kolley waa isla arki doonaa wafdigan hadda ka soo baxay Sacuudiga kolley oo iyo Tahraan joogo, arrintaasi u joogaan ee jaceyl iyo wanaag ay u qabaan dowladda wadanka xoogaga reer Yemen ma aha. Loomana baqayo Xuutiga, laakiin hadalkayga maanta qora: Sacuudi Carabiya haddii weerarkan ay qaado oo ay Xuutiga ku qaado, laqad intahad biidn Illah, dib dambe looma arki doono caloosh u shaqaystayaashaas Carbeed ee mujrimiinta ah ee ummadda muslimiinta hoday. Laakiin cashir aan weligood akhrin, duruus aan weligood loo dhigin iyo filin aan weligood daawo bay daawan doonaan. Marka Israa'iilna wayba rabtaaba holahaas hadda inay khariidkii meelahan ka babalawdaan. Dhinaca kale, Iiraan haddaan dib ugu laabano, qodobkaana raacsanayaa, soo gebagabeynayna biidan illah, aragtidiina ugu dambeynta idin weydiinayaaye. Ninka ugu sarreeya ee labaad ee wadanka Ruushka, Dimitri Medvedev ayaa la yidhaha, waa madaxweynihii hore ee wadanka Ruushka weeye, laakiin hadda Vladimir Putin buu ku xigaa, waa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee labaad ee amniga weeye. Ninkaas ayaa soo gaaray caasimadda Jamhuuriyadda Islaamiga ah Iiraan, Tahraan ayuu jooga. Waxa uu kulan la yeeshay hogaamiyaha, madaxweynaha wadanka Iiraan Mascuud ayuu kulamo la qaatay. Waxayna u badan tahay sidoo kaleeto hogaamiyaha cusub ee wadanka ugu sarreeya, Aayatullaahi Mujtaba Al Xuseen Khamenei, isaguna in kulamo degdega uu la qaadan doono. Waxaana la warinayaa in dowladda, yani ninkan Dimitri Medvedev ma aha nin meel kasta aada, ma aha nin la iska fasama. Marka iyadoo lagu soo gabanayo tacsiyada ayaa waxaa leeyahay howlo kalaa la wadaa, barnaamijyo kalaa la wadaa. Waa anigii dhowr mar idiin sheegay oo safiirkii dowladda wadanka Shiinaha u fadhiyey, muxuu ahaa, wadanka Jarmalka, waa tii loo yeeroo la yiri Maraykan, Ruushka ciidamo u tababaraysaano, haddii laba ku rooye maxaa Ruushka idiin geeyey? Oo iyaguba Ukraine bay ciidamo u tababarayaan. Haddii Ruushka iyo Shiinuhu ay ciidan isku tababaraan, maxaa ku jaban? Midda kale, ma Jarmalka, dowladda Riishaha Shiinaha ayay Jarmalka u hanjabi kartaa? Iyaga maalin dhaweyd inta orday u tagay wuxuu ku yirahdeen waar naga raali noqo, boqolaal bilyan oo dollar ganacsiya waa iyaga calaacalaya. Marka waxaad moodaysaa wadamada reer galbeedku hadda inay waalan yihiin oo meel ay ka socdaan iyo meel kale aanay aqoonin. Sidoo kaleeto kulmo xasaasi ayaa la qaadan doonaa. Waxyaabaha laga wada hadli doonaan waxaa ka mid ah, sida la leeyahay, dagaalka gobolka Bariga Dhexe wuu soo laaban doonaa, shaki la'aan weeye taasi. Sababtoo ah maxaa yeelay Israa'iil way diiday Libnaan inay ka baxdo, way diiday xabad joojinta inay sideeta u fuliso. Marka xogaga reer Libnaan ma aqbali doonaan Israa'iil oo meeshaas ay sii joogto. Israa'iilna weerar ma diin doonto. Haddii Israa'iil iyo xogaga reer Libnaan iyo Iiraan isfara saaraan, Maraykanka dagaalka wuu soo geli doonaa. Marka waxaa la leeyahay xaaladda marba marka ka dambeysa way sii xumaan kartaa. Mas-uulka ugu sarreeya dowladda wadanka Ruushka, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee amniga ahna, ninkaasna waa ninkaas weliba si waali ah ayuu Iiraan u aaminsan yahay. Waa ninkii hadda ka hor haddiiba Iiraan hub nuclear looga hanjabay wuxuu yidhi mid samaysan baan siinaynaa wuu yidhi, oo in la isticmaalo kaliya u baahan. Maxaa mid hadda la sameynaya? Iyo haddiiba Iiraan laleeyahay nuclear lagu haysto, mid samaysan oo diyaarsan oo in la rido keliya u baahan ayaanu gacanta ka saaraynaa buu yidhi. Marka waa nin si fiican aragtidiisa loo yaqaan weeye. Waxaana la aaminsan yahay isaga iyo Vladimir Putin iyo ninka wasiirka arrimaha dibadda ah Sergey Lavrov dowladda waddanka Ruushka, saddexdaas qof waxaa la wariyay hadalkood in hoosta laga xariiqo weeye. Ma aha dad been sheego, mana aha dad meel cidla ka hanjabo. Marka calaa taxal waxaa laleeyahay dowladda waddanka Ruushkana waxay u badan tahay in xaalka iyaga iyo Iiraan waxyaaba badan dhowaan waxaa lalahaa dayax gacmeedyo iyo sidoo kaleeto iyo haddii laba ku roo yahay barnaamijyada hubka iyo waxyaabaha kale laga wada hadli doono. Waxaa ka mid ah raadaalada S-500 oo dowladda waddanka Shiinuhu, dowladda waddanka Ruushku ay Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan siisay. Marka qodobo badan ayaa hawsha ku jira, laakiin bal ka soo warrama Sacuudi Carabiya maxay ka dhigan tahay inay Xuutigu hanjabayso? Xuutigu maxay samayn doonaan? Labadaas midkee adkaan doona? Maxayse adinku idinla tahay? Nala wadaag aragtidiin. Aad baad u mahadsantihiine. Dib intaan u kulmo doono mar kale waxaan idin leeyahay nabadgelyo.